Kulanti wacan idilkiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa warbaahinta Somali Ogaden State oo aad kala socon doontaan wararka caalamka kuwoodii ugu dambeeyey, siiba Geeska Afrika iyo wararka dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya. Sidaan la wada soconnayba, waxaa sitimaankii u dambeeyey qalalaaso amni darro ay ka taagnay dalkaasi Etoobiya, siba caasimadda magaalada Addis Ababa iyo gobollada qowmiyadda Oromada, taasoo ugu wacnay dilkii la dilay fanaankii Oromada ahaa ee la odhan jiray Hachalu Hundessa, oo aan la garanaynin ilaa ayaa hadda cid ka dambaysay dilkiisii. Haddaba, si aan wax uga ogaano xaaladaha u dambeeyey ee Etoobiya ay marayso iyo siyaasadda guud ee waddankaasi iyo dadka la xidhxidhayba, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Maxamed oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kana mid ah Soomaalida inta badan deganeed magaaladaasi ee wax ku baratay, haatanna ku sugan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay. Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal, si fiican.
Maxamed, kusoo dhawo warbaahinta Somali Ogaden State.
Waan dhowahay walaal, si fiican baan dhowahay, cabdina waan ku maqlaa, waan dhowahay.
Sida aan la wada soconnayba, waxaa toddobaadyadii u dambeeyay ay dhibaatooyin iyo qulqulatooyin rabshado ah ka socdeen magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee ay degaan qowmiyadda Oromadu, taas oo ay sababtay dilkii loo geystay fanaankii Oromada ahaa. Xaaladda guud ee hadda magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba siyaasadda Etoobiya waa sidee?
Saad la socoteen ama aada maqasheen, usbuucii hore habeennimadii Talaada soo gelaysay 9-kii fiidnimo, xaafadda loo yaqaano Galaanka Dominion oo xabsiga Qaaliti u jirta 2 kilomitr iyo bad ayaa lagu dilay fanaanka loo yaqaano Hachalu Hundessa, asagoo xilli soo dhalmada guriga sii gelaya, togashaana lagu dilay. Markaas aroornimadii wey waxay bilaabeen rabshadaha xooga badan ee saameeyey dhammaan dalka Etoobiya intiisa badan.
Waan gartay Maxamed, dilka ninkaasi waxaa loo aanaynayaa ama laleeyahay way ka dambeeyeen TPLF. Jawiga guud iyo hadallada magaalada Addis Ababa dhexdeeda ama Oromadu ay aaminsan yihiin, ninkaas ayaa ka dambeeyey dilkiisa?
Sida la socda, habeenkii la dilahayay 3 habeena ka hor, maalin 3 habeena ka hor, TV-ga OMN ta loo yaqaano ee uu Jawhar ama Oromadu sida fiican micnaha uga halgasho uu Jawhar leeyahay ayaa laga wareystay muddo dheer, 2 saac iyo badh ku dhawaad iyo luqadda af Oromada lagu wareysanayey. Wuxuu ka warramay oo aada uga warramay oo hadaladiisa kamid ah lagu xusuustaa inuu yidhi: Markaan arka taalada Minilik waan jeedacyoodaa oo maaragtay waan diidaa. Faraska uu saaran yahayna oo nin Oromadu ka qaatay, asagoo soo watay dameer, dameer buuna waddan kusoo galay. Hadalladaas oo abuuray saddexdii cisho ugu dambeysay hadalhayn fara badan dalkiisa ka abuurtay. Kadib 3 cisho kadib ninka waa la dilay. Marka Oromada iyo dadka aad wax u garanaya o dhan ama cid kastoo waxba qarsooneen waxay aaminsan yihiin oo iska cad inay qowmiyadda Amxaarada ka dambeysay. Marka sidaa darteed Oromada waxay ku eedanayaan dilkiisa Amxaaradii ayay ku eedanayaan.
Waan gartay Maxamed, dhibaatooyinkii ay uu sababay dilka fanaankaasi, xaaladda magaalada Addis Ababa waxaan maqlaynaa in wadooyin waaweyn ay ilaa iyo hadda xidhan yihiin, wadooyinkii kasoo gelaya dhankaas iyo Jabuutina ay xidhan yihiin oo go'doon ay tahay magaalada Addis Ababa. Maxaa ka jira arrimahaas?
Magaalada Addis Ababa waa federaal, waxaa inta badan degan qowmiyadda Amxaarada iyo Uraagada yaa u badan. Oromadu maaragtay magaalada daafaheeda ku badan tahay. Sanadihii dambe ee lasoo dhaafay iyadana Tigreega ayaa iyadana intii dambe degay, laakiin sida dhabta ah magaalada waxaa soo gala shan jid. Jid ka soo gala magaalada Hawaase koonfurta, sodonka qowmiyadaha koonfurta, magaalada xaggan deegaanka Soomaalida Madina ka soo gala, wadadan Sandaafa ka baxda xaggan Ambo tu Jimo, iyadana xaggan Jimo ka baxda. Hal wado oo furan oo maanta ay furan tahay oo dhiso u furan ma jirto. Dhammaan sideeddaa cisho ee hawsha ninka dilkiisa dhacday wax soo gala iyo wax ka baxa midna magaalada Addis Ababa ma jirto.
Waan gartay, magaalada Addis Ababa dhexdeedu iyada amnigeedu waa sidee? Magaalada Addis Ababa iyo nolosheedu waa sidee? Ma isu furan tahay? Ma la isu socdaa? Nabadgelyadu caadi ma tahay? Nolosha iyo maciishada dadku caadi ma yihiin?
Waad ka garanaysaa magaaladana caasimada oo gobolada dhan oo ku hareysnaa laga xiday nolosha ay ka jirta aad dareemi kartaa. Shalay iyo daraad magaalada waa iska caadi, suuqu wuu furan yahay oo waa lasu socdaa, gadiidka waa iska caadi, wuu baxayaan oo magaalada dhexdeeda waa transport, laakiin magaaladu sideeda waxay ku xiran tahay miyiga iyo maarata gobolada kale. Waa caasimad, waxbaa soo gala, waxbaa ka baxa, iyo caasimadan waxba maarata u furaa.
Marka sidaa darteed maciishadu waxyaabaha daruuriga inta badan ka imanaya dibadda, korka gobolada, sida caanaha, biyaha oo inta bulshadu kor ay ku yaalaan, waxyaaba fara badan oo magaalada u baahneed baa xidhan oo maciishadooda aad u kacsan yihiin ama meelaha ama aadan la helininba. Marka sidaa darteed dadku nolosha aad ugu adag tahay. Wax yar waxaa uun furan suuqii Markaati la dhihi jiray oo shalay maanta si caadi u shaqeynayay. Magaalada xaaladeeda xaalad bandow oo adag bay ku jirtaa.
Magaalada laakiin ma bandow ahaan bay u eg tahay oo meel kasta askari iyo oo qori wata ayaa taagan, mise noloshu waa iska caadi oo dadku feejignaan guud un mooyeen wax askar ah oo magaalada lagu sii daayey ama hadda jooga ma jiro?
Walaal, sida dhabta magaaladu waad la socotaa, wadooyinka hadda hore kugu soo sheegay oo kale, magaalada gudaheeda wadooyin waaweyn bay leedahay. Waxay leedahay waxyaaba loo yaqaan isgoysyo ama xabash lagu dhaca dababaay. Dhulkaasoo dhan ciidan baa ku daharan, ciidan baa jooga, ciidan baa meel kasta fadhiya. Waa bandow caadi ah weeye. Wax inuu dhaqaaqo iyo wax kaste waa laga taxadaraya, waayo sababta waxaa laga cabsanaya kacdoon show inuu soddon ka dhaco.
Waan gartay Maxamed, idinka ka Soomaali ahaan, Soomaalidu xaafadan ay u badan tahay ee hadda adigu aad ka soo hadlayso, sidee idin saamaysaa arrintaasi? Ma Itoobiyaanka kale unbaad la mid tihiin oo waxa ay qabaan iyo socod la'aantoodii iyo taxadarkoodu baad muujinaysaan, mise waad ka daran tihiin oo idinka Soomaalida guryaha kama soo baxdaan?
Kolley maya walaal, waxyaa fara badan Etoobiya aan la qabnaa, waxyaa fara badanna anaga khaas noo yihiin. Waxyaabaha khaaska noo waxaa ka mid a dadka Soomaalida ah organization waa dad yimaado oo socda magaalada, socodka ku inta badan ku yihiin oo way socdaan. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa dad goboladii iyo dhulka kale Soomaalida ka yimid oo dhakhtar u yimid oo meelay maraan iyo meelay tagaan la hotel lacageed iyo wixii ku socdo, oo intuu hawsha socotay aan marna hawshoodii qabsanin. Dad maaragtay jiyay u baxa oo hawlihi waxaas lasoo qabsan lahaa. Waxyaaba fara badan baa jira oo dadka maaragtay deegaanka aada loogu xiran yahay. Marka Soomaalida sideedana maaragtay waxyaabaha daruuriga ee imanaya sida caanaha geela, maxaan ku rahdaay, micnaha iyaguna aada ugu xidhnaayeen oo dadkan deegaanka Oromada magaalada Madrid si fiican ugu xidhnaayeen oo alaab badan iska sida bariiska, baastada, saliidda, wax halkaas loo doon jiray. Marka arrimahaas Soomaalida iyo caqabad kusii ah, laakiin waxyaabihii kale bandow ah dadka Itoobiyaanka maan la qabnaa.
Okay, dhibaatooyinkii Etoobiya maalmaha bahaystay waxaa loo xidhay siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta ugu caansan Oromada ee mucaaradka ah. Ilaa iyo hadda ragga xidhan warar iskhilaafsan baa ka soo baxaya. Dadka xidhan ilaa iyo hadda siyaasiyiinta ah iyo dadka guud, Maxamed, yaa ka mid ah?
Sida rasmiga dadka la garanayo horta dad badan baa la xiday oo loo xiday. Dad uun Oromo u badan bay xidhay oo Jowhar iyo nin la dhaho ood garanayso inuu hogaankii qaarooga ee kacdoonkii 3 sano u dambe ninka hogaaminayahaa, iyo Baqale Girma oo asaguna ahaa professor Addis Ababa University jaamacadda dhihi jiray, muddo dheer u xidhnaan jiray TPLF, kadibna soo baxay, kadibna kacdoonka gudihii ragga hogaaminaya Jowhar dibadda kala xidhnaa ahaa. Labadaa nin ba hadda sidaa uga caansan xiran, laakiin 36 nin oo u badan gobolada guddoomiyaasha sida gobolka Baali iyo Arsi, Hararge iyo Jimma iyo Ambo iyo gobolka hadda aan joogno ee Shawa ay Addis Ababa ka mid tahay, rag waaweyn macnaha gobolada kacdoonka hogaamin jiray hadda magacooda ma hayaa ka mid a, laakiin labadaa nin ba uweyn intaas kiiskooda isku xiran yahay 36. Waxaa kaloo la qabtay oo iyadana jira Alexander Naga, wariye la dhihi jiro Amxaar oo xag jira isaguna ahaa, oo la iska raaciyey oo laleeyahay maalnimadii kacdoonka dhacaan buu Addis Ababa yuu ka weeyey abaabul oo dadka Oromada dhalinyarada xor intuu abaabulay buu wuxuu yidhi weydiiya matawqiya oo intaan matawqiya qabin aan wada mindida wax noocaas lagu soo eegeyey. Laakiin 218 qof baa la sheegayaa oo Oromaa in arrintaa loo xidhay, wax kacdoon baa samaysan la yidhi iyo wax la yidhi waxaa ka dilay dilka fanaanka iyo Hachalu Hundessa. Laakiin Jowhar iyo Bekele iyo ugu waaweyn ragga siyaasiyiinta la xidhay.
Waan gartay Maxamed, maadaama aad in badan ku noolayd magaalada Addis Ababa, arrimaha siyaasadana aad u dhuundaloosho, xaaladda hadda siday kuula eg tahay ragga siyaasiyiinta ahaa ee welibana dadka bulshada dhexdeeda sumcadda ku leh, siba Oromada oo kale, xidhxidhkooda iyo Abiy tallaabadan uu qaaday ee ahaa cadaadis, siday kuula muuqataa xaaladdu hadda inay noqonayso maadaama Addis Ababa ku sugan tahay?
Walaal, horta awal hore horta waa lasoo dhaweeyey Abiy markii ra'iisul wasaarihii dalka loo doortay. Saan la soconno, Lama Magarsa oo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ahaa baa soo saaray, dadku soo wada agi jireen. Kacdoon Oromo isku xidhan buu ahaa. Ninka la dhaho Jowhar iyo Girma Baqala, Magaalada Gudina oo xisbiga ofisiga gudoomiye ka ah, Lama Magarsa, raggaasoo dhan baa soo saas Abiy lagu soo saaray. Oromada waxay qabtay rajo ah.
Inuu ninkan Abiya wax ka bedelayo siyaasadda waddanka, laakiin waxaa moodaa hadda sida waddanka Etoobiya gudaheeda taalla, qoomiyadda Oromada oo 50 milyan ah, kacdoonka TPLF lagu riday hormuud ka ahayd, waxaa moodaa hadda inay dagaal xoog leh iyo mudaharaad iyo kacdoon moodo in dowladda afka cidda loo geeyo inay abaabulayso. Markaad fiiriso gobollada iyo xaaladda ay maanta waddanka ku sugan tahay iyo tallaabaduu Abiy qaatay, waxaa moodaa rajo dambe oo dalka Etoobiya isu sii haysta ah inayn jirin. Maanta wuxuu la fadhiistay baarlamaankii asagoo ansixinaya baajetkii 2013-ka. Su-aalaha laga weydiiyey, wuxuu ku adkeysanayaa maaragtay inuu waddanka ay qowmiyaduhu siman yihiin, laakiin hal qowmiyad keligeed inaan awoodda dalka aynan la wareegi karin. Waa sax arrinkaas, laakiin qowmiyadda Oromada oo isku aragta isbiday oo isku aragta inay maaragtay ayadu hormuud u ahayd nimanka TPLF ee muddada dhan waddanka soo xukumahay inay iyagu ka takhallustay, waxaa moodaa hadda inay Abiy iyo Amxaare ay dagaal adag la gelayaan. Marka waxaa moodaa hadda waan la fiirin xaaladda soo noqotaa. Siyaasadda waddanka gudihiisa khalkhal weyn oo xoog leh baa ka jira. Tanoo kalena weli alaha adduunka ma soo marin Etoobiya. Intuu kacdoonkii socday TPLF, weligaa leeda Addis Ababa oo 6 cisho albaabada xiran yihiin weligeed ma dhicin. Marka hadda arrintan khatar badan bay abuurtay, cabsi badan bay abuurtay. Ganacsiyaasha ama lasoo gudaha ku nool oo weli laga cabsi dareemin, cabsi xoog leh bay dareemeen. Marka dadka siyaasadda Etoobiya u falanqeeya ama marka tiifiyaasha Etoobiya warbixinada ka baxay daawatid, cabsi fara badan baa jirta oo laga cabsanayo inay Oromo dhulkeedii oo dhan hadda gacanta ku haysaa inay hal mar Addis Ababa ay daafaha kasoo gasho oo ay warshadaha iyo kambaniyada iyo safaaradaha iyo cidda ajaanibta ah bartilmaameystaan, si ay micnaha marka dowladda awoodooda loo wiiqo. Cabsida ugu weyn la qabo waa taas weeyaan.
Waan gartay Maxamed, adoo mahadsan. Ugu dambayntii, Lema Mergada, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo ay saaxiib yihiin Abiy Axmed, waxaa soo baxaysay maalmihii hadda u dambeysay in ay siyaasad ahaana iskaga soo horjeedaan. Waxaa kaloo soo yeedhay in mar la xidhay, in mar iscasilay. Warar kutiri kuteen oo fara badan oo xaqiiqooda la hubin ayaa soo yeedhaya. Lema Mergada miyaa la xidhay, miyuuse iscasilay? Xaaladiisu waa sidee?
Waa sida aad la socota, habeen saddexaad markuu la kulmayay laamaha amniyaadka ra-iisul wasaaruhu, Lama Magasa ma joogin. Marka hawshaasi si official ah ooma cadda.
Oo wuu ka maqnaa fadhigii amniga waddanka lagaga hadlayey, kursigiisa wuu banaanaa.
Haa, kursigiisa ma joogin. Laamihii amniga muhiim bayna ahayd inuu fadhiyo, waayo gaashaanigii buu ahaa. Marka ma joogin halkaas, Abiy besaa fadhiyey iyo taliyaasha ciidanka.
Marka wax official ah miyaa la hayaa oo in xilkii laga qaaday ah ama uu xidhan yahay ah, mise waa un laba nin oo saaxiibo ah oo xanaaq ku kala maqan baa la odhan karaa?
Maya, sida wararka rasmi ay sheegayaan ama laamaha maaragtay habeen hore ee sheegtay radio VOA da qaybta af Oromada, Lama Magasa xilka inuu iscasilo damcay oo saqaalo qortay, waa laga diiday. Marka dambena waa laga aqbalaa layidhi, xabsigaa loo taxaday baa layidhi, laakiin weli si official oo loo hayo ma jirto arrintaas.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed oo ah mudane ku nool magaalada Addis Ababa, muddo dheerna ku noolaa, arrimaha siyaasadda Itoobiyana si daqiiqa ula socday. Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Wixii kasoo kordha xaaladaha Addis Ababa iyo Etoobiya guud ahaana, insha Allah waan kala soo xidhiidhaynaa.
Haye, waa la mahadsan tahay.